Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan ka hadlayaa, waxaan idiin sheegayaa waxyaalaha aad kaga kaaftoomi kartaan inaad dad la sheekaysataan oo dhibaatada aada qabtaan aada u sheegtaan. Waxaas waxa weeyaan dhibaataad qabtaa, haddaad sheegtidna ammaan geli maysid, ammaan heli maysid. Haddii aad aamustidna waa ciishaysan taha. In badan baa waxaa idinka soo sheekeeyey inaad muraadaha la sheekaysataan. In badan baa waxaa idinka sheekeeyey inaad isduubtaan. Marka maanta waxaa idin barayaa systemka la isku duubo. Horta qof kasta oo bini aadana oo adduunkaa saaran dhibaato buu haystaa, ha u yaraato, ha u badnaato. Geesi ha ahaado oo ha sheegi karo, ama ha ka boqo oo ha iska nuglaado oo waktigii uu gaar sheegi lahaa inuusan gaarinba kasoo qaad. Waxaa idiin sheegayaa waxaad ku badbaadaysaan baraha bulshada aada uga kaaftoomi kartaan inaad wixiina u keensataan. Waa laba arrimood. Mid waa inaad dhakhtar u tagtaan oo psychiatrist u tagtaan oo aad u sheegataan problemkaad qabtaan. Waxa kugu horeeya oo lagu siiyana aysan noqon in daawo lagu siiyo, ee ay daawadu noqoto second optionka. Ee marka hore aad samaysid adigu in aad is therapy garaysid oo aad socotid oo aad aadid dabaal oo aad gym aadid oo aad maaragtay. Waxa kale oo kuu soo raaca saaxiib inaad yeelatid. Waxaa lagu oranayaa markaad u tagtid psychiatristayaasha, qof saaxiiba samayso, la sheekaysto. Soomaalidu waa dad behindka ka hadla, gadaal bay ka hadlaan. Maadaama ay gadaal ka hadlaanna, hadalkii adigoon bislayn lagu yiri saaxiib samayso oo qofka walaalkaayo saaxiib ka dhigatid, aad u sheegatid, gabar ha ahaato, wiil ha ahaado, oo intuu qof kale u sheego hadalkiina uu soo noqdo, haddana adigii kugu soo noqdo, adigiina aadan dhisnayn, dhibaato badan bay leedahay. Taasaa ku hoortigaraynaysa. Baraha bulshaduna waa adigoo inta lasoo fariistay dhibaatadaadii, oo markaad dhibaatadaada baraha bulshada keensatid, haddana comment cay ah, comment ku dhiigle uu comment caya kuu qoro, oo markaad akhridid commentkii nabarkaagii basbaas aad ku shubtay oo aad oloshid oo aad sii qaylisid oo wadiiqaba wadiiqo kugu rida, sidii anigaba isoo martay. Waxaan rabaa maanta inaad ku hiilgaraysaan waxaan aan idiin sheegayo hadday idin anfacayso. Anigu anoo baraha bulshada ku jira oo intaa hadla oo dhaha, mana boqo mana xishooda dhaha, oo waxaan doona afkayga kasoo bixi karaan, baan haddana waxaan duubaa cajalado ciiddaa ka badan oo aana baraha bulshada soo gelinin, oo aan ka hadlo wadnahayga ka hadlo, oo aan ooyo, oo aan qaciishoodo, oo aan mataqaanaaye too isfogaareeyo, oo aan haddaan baraha bulshada aan geeyana aan ogahay in ay maaragtay dadku tii horeyba ka yaabayna ay kasii darnaanayso aan aaminsanahay. Oo weliba waxa anigu aan ogahay, wax badan baan ogahay oo aan weli waqtiba u helinin. So maxaan ku caafimaadaa marka markaan wixii arko xaaladaha jira aniga isoo mara, marka jirkaygu kaco oo bodigaygu uu maaragtay isbedelayo? Goormaa bodyadiinu isbedelaan? Gabadhu markay yar tahay ama wiilku markuu yar yahay waa qabow, waa macaan, waa sweet. Ilmahaaga uu ku imaanaa, uu ku dhunkanaa. Hormone waxaa la dhahaa jira. Hormonekaas wiilasha 12, 13 buu yimaadaa. Maalintaas wuxuu bilaabaya inuu isku kaa dhereriyo, wuxuu bilaabayaa inuu kula diriro, wuxuu bilaabaya inuu qolka isku soo xiro, wuxuu bilaabayaa inuu kula ciloobo, wuxuu bilaabaya inuu balwad aado, wuxuu bilaabaya inuu iskuulkii diido, wuxuu bilaabaya inuu dad xun raaco, wuxuu bilaabayaa waxaagiiba inay yihiin inaad khasaaraba adigu tahay. Gabadhu maalintay hormonkeedu soo kaco dhowr iyo toban gaarta, gabdhaha qaar baa 9 sano baalaq ku noqda oo hormonkooda u yimaadaa, qaar bay ka wen yihiin. Gabar walbaba xilligii ay baaluqeedu imaan lahaa bay waxay bilaabaysaa ama naaskii usoo baxayaayo, xoogaa isbedelaysaayo, hormone change baa imaanayo, hooyaday la ciloobeysaayo, suuqay gelaysaayo, advantage baa laga qaadanayaayo, wiilal baa baabi'inayo oo balwad bay baranaysaayo, wareeg bay bilaabaysaayo, gurigay ka cararaysaayo, xaafadahay u sheekaynaysaayo, hooyadeeday necib tahayo, aabaheeday necib tahayo, dadkii afka u taagaysaayo, iskuulkii bay nacaysaayo, waxbarashadii bay nacaysaayo, nadaafadii qaar nacaan, qolka isku ordaya, depression baa ku dhaca. Waxaasna maaha iyada, waa hormonkaa keenaya. Annagii dad u diyaarsan oo community ah oo meelo u furtay oo meelo u diyaariyey oo qofka yaqaana hormonkoodii iyo waxoodii midnama yaqaana. Hooyo maskiino caruur looga tegay, ayadaba lasoo take care garaynino, iyadoo saasoo kale noocaas oo kale ah nin guursatay oo ninkeedii hormonkii markuu xoogaa ka jabay caruurteedii mashquul ku noqotay oo iska dhaqanaysa bay ahayd. Cilmi ay maanta gabadheedii iyaduba soo martay oo ay meel ku gaarto ma ay arag. Okay, ninkuna waa sidoo kale. Marka maadaama aanu nahay communityba looba diyaarininba, marka hormonkeenii iyo awlaadii markaan dhalnay, hormonkan adigu soo martay waa iloobaysaa. Markaad nin heshid oo hormonkii kaa jabo, waxaa ku bilaabaya haddana markaad caruur dhashid, caruurta problemkooda baa ku bilaabaya. Marka waa buuxdaan, I know inaa buuxdaan.
Ninkaanu markuu arko dhibaatadan iyo qayladan iyo caruurtan, "Iga tag, mid labaad baan guursanayaa," buu leeyahay. Ma aha wuxuu raadinayaa naag, wuxuu raadinayaa farxad buu raadinayaa. Wuxuu rabaa meel uu ku nasto. Meeshiiba wuxuu u qabaa inuu hadduu naag kala guursado uu ilma mataqaanaayeeto inuu nasanayo u qabaa, mana ku nasanayo, wuu sii kululaanaya. Gabdhuhuna waxay isleeyihiin markay hormonku arkaan, "Nin guurso, reerkan ka raysatide." Reerkii kama raysanaysid, laakiin dabkaad gacmaha la gelaysaa, laakiin adigu waxaad raadinaysaa waa raaxo. Adduun weynahan aad ujeedaan waxay samaysteen meelo ay ku heal gareeyaan, waxay samaysteen community-yo, waxay samaysteen meelo dadku markay youthka noqdaan meelo lagu xanaaneeyo, waxay samaysteen psychiatristayaal, waxay sameeyeen therapy, waxay sameeyeen a lot of things, waxay sameeyeen medication, waxay sameeyeen wax lagu heal garay, wax rehab-in ah, waxay sameeyeen inuu qofku inta u tago uu dhaho gym-an bay sameeyeen, waxay sameeyeen meelo qurux badan oo xadiiqooyin oo shimbiro iyo biyo iyo wax ka dhacayaan bay sameeyeen. Waxay sameeyeen qofku xataa hadduu iskuul dhiganayo oo problem qabo meel lagu calm garay, dad loogu talagalay. Qofku hadduu maaragtay slow yahay, uusan xataa waxbarashadii toos, macalimiin loogu talagalay oo dadkaas slowga waxbara, cuduradooda la baara, diagnosis-kooda la fiiriyaa. Annagu intaba waxaynu ka nahay zero haddaan Soomaali nahay. Kow, maadaama aan community nahay, qabiilaan leenahay. Qabiilooyinkii waxyaalaha anigu aan ka ooyo bay ka mid tahay. Markaan arko waxaan ka ooyaa markaan arko lasay Soomaalida inteeda kale iska daaba, Puntland iyo Jubbaland, Soomaalida way burburtay. Dowladii qaranka anagu aan wax kusoo baranay ee hanoo xumaato, hanoo samaato, qabiil ha lahaato, waxay doonta ha lahaato, iskuullada free-ga noo ahaayeen oo aan dhiganayna iskuullada, oo aan mataqaanaayeto isbitaalada free-ga haysanay, oo mataqaanaayeto baabuurteena BL-ka raacaynay, oo mataqaanaayeto meeshaan doona inta aad aan kasoo, way baabaaday. Soomaali waa isku dirmatay, way cilowday, waa la isqabiileeyey. Maadaama la isqabiileeyey, waxaa imaaday in qabiilooyinkii oo qof walbaba qabiilkiisi og yahay wuxuu haystay iyo wuxuu yahay. Marka aniga hadda haddaan ka hadlo, waxaan ka dhashay qabiilka la yidhaahdo Daaroodkaan ka dhashay. Qabiilka Daarood la yidhaahdo waxaan ka ahay qabiilka Kablalax la yidhaahdo. Sadanada maantayta waxaa noo haya Gaarisa iska badaa, waaba Kenya. Aniga labada meelood aan wax ku leeyahay waa Puntland iyo Jubbaland, iyo waxaan wax saddexda meelood iyo Kililka Shanaad baan wax ku leeyahay. Wax ku leeyahay markaan leeyahay, ani reer baan ka dhasha, qabiil reer Bicdiyaha la yidhahdaan ka dhasha. Marka arono waxbaan feel gareeyaa aron wax dadkaygu, ismadayda ama odayaashayda ama dhalinyaradayda, mutacalimiintayada ama qurbo joogtayada ama mataqaanaaye ganacsatadayada ama dhalinyaradayada waxbaratay waxay u fahmi waayeen waxa anigu aan garanayo. Waxaan ka dhashay qabiil gaan ah oo firfircoon oo mataqaanaaye caqli badan. Waxa aan ka gubanayo ma garanayo, waxay la garan waayeen. Waan la ooyaa mar walba anigu bi anas runta haddaa idin sheego, waxaan la ooyaa Maxamuud Saleebaan iyo Maxamed Subeer. Jubbaland Maxamed Subeer baa haysta, ayagaa ku nool, ayagaa ku baalkaysan. Annagu xabadda unbaa liska xijiya, waxba kama qarsan karno. Wasiirka iyagii, Allah u naxariistee, dhintay, wuxuu ka baqayay Maxamed Subeer, wuxuu ii qaabili waayey. Wasiirka iyaga Jubbaland wuxuu ka baqayaa Maxamuud Saleebaan, wuxuu ii qaabili waayey. Wasiirka iyaga DDS hadda haysta waa ninka keliya maanta reer Bicdiyahan igala hadla. Wiil yar oo 14 jir ah oo mataqaanaayeeto askari aan gaarinin baan uga dacwooday. Aan idhi wiilkaa yarka ah oo ardayga oo askariga aan gaarin oo 14 jirka ah xerada kasoo saar. Ma awood male, waxaa haysta Maxamuud Maxamuud Maxamed Subeer baa haysta. Aniga hadda Jigjigaa u socdaa. Maadaama Jigjiga u socdo, waxaan u socdaa labay noqonaysaa Jigjiga. Runtaa idin sheegaya, been ma sheegaya, because aniga wadnahayga hadlaya maaha aniga waxaa hadlaya. Waa u socdaa Jigjiga. Jigjiga markaan tago, Jubbaland waa tegay, xurmo kama helin. Puntland waa tegay, xurmo kama helinin. DDS na waa u socdaa. I don't know inuu lamid noqon doono, lamid noqon doonaan Jigjig, inay Jubbaland iyo Puntland lamid, inay iska ka nooc noqon doonaan. Haddii ay ka bedelmaan oo gabar baan ahay, public figure baan ahay, hooyo waxaan ahay Soomaaliyeed oo dadka baraha bulshada ku jira. Anigu waxaan tegay Puntland, waxaan arkay fanaaniinta Maxamuud Saleebaan hoteelada qaaligaa baa la dejiyaa, waa la soo dhaweeyaa. Anigana hotel cidna igama bixiso, imana soo dhaweyso. Ayagana waxaa loo qiimeynaya because waa Maxamuud Saleebaan. Hees yar baan tiriyey. Marka heeskaas wuxuu ka hadlayaa wadnahayga. Maxamuud Saleebaan maxaan idhi? Maxamuud Saleebaan, Maxamuud Saleebaan, may waxaan idhi Maxamed Subeeriyo, Maxamuud Saleebaan, Maxamed Subeeriyo, Maxamuud Saleebaan, talada aada haysaan Waxbaan ku leenahay, waxna nagama siisaan. Maxamuud Saleebaan, Maxamed Subeeriyo, Maxamuud Saleebaan, Maxamuud Saleebaan, Maxamed Subeeriyo, Maxamuud Saleebaan, Maxamuud Saleebaan, talada aad haysaan waxbaan ku leenahay, waxna nagama siisaan. Waxa iga hadlinaya waxa weeyaan caadifadaydaan soo gudbinaya. Anigu hees aan ku keeno, hadal aan ku keeno, aan wax soo gudbiyo, waa fact weeyaan. Markaan tago Jigjiga, anigu waxaan idiin sheegayaa, waan hadlayaa, ma aamusayo, anigu ma baqayo. Anigu maanta haddaan Somaliland tago, waxba kuma lihi Somaliland. Waxaan u tagaa, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed. Wadan weeyaan Somaliland oo dad Soomaaliya degan, waa dal mataqaanaa raba inay helaan, inay goostaan rabaan. Haddaan tago waxaan u aadayaa fan ee wax aan ku leeyahay iyo wax aan ka sheegi karo midna ma jirto. Muqdisho haddaan tago waa sidoo kale, wax aan ku leeyahay ma jirto. Madaxweynuhu xataa hadduu Daarood yahay, dad baa iskale Muqdisho oo leh annagaa iskale. Marka waxaan ku tagaa martinimo, anigoo martiyaan tagaa, anoo martiyaan ka baxaya. Laakiin meelaha Maxamuud Saleebaan iyo Maxamed Subeer ay haystaan oo saddexda ah, markaan anigu arko, midda Gaarisa kuma darayo, because anigu reer Kenya ma ihi. Labadaas saddexdaas waxaan ku yeeshay, laba waa deganaha, midda kalena waa deganaha oo waa degaankayga. Saddexdaasaan wax ka sheegan karaa, laakiin anigu Gaarisa ma degani, ma aqaan reeraha iyaga Gaarisa degan, anigu ma aqaano. So saas darteed markaan waxa aan qabo aan arko oo aan caadifoodo, cajalado badan oo waxaan duubaa xasaasi ah oo aan caytamayo oo aan dagaalamayo oo aan ooyayo oo aggressive aan ahay oo waxa iga guuxaya oo dadku garanin, I don't know, waxbaa idinka weynahay, waxbaa idinka horeeya, waxbaa aniga iguba, waxayna anigu arkin baa anigu arkaa. Nimankan geesaha iga fadhiya ee Maxamuud Saleebaan iyo Maxamed Subeer, waxaa idiin sheegaya, dalka ma idinla leenahay? Maxaa la ii diiday la xurmeeyo? Aniga waa gobol Soomaali leedahay ama meel Soomaali leedahay, meesha iigu dambaysa oo aan tegi doono waxa weeyaan Jigjiga. Waan tegayaa haddii Alla idmo. Haddaan tago, Ilaahay nabad igu geeyana, been ma sheegayo. Waxaan qabo oo qalbigayga ku jira ma idinkala xishoonayo, mana idinkala baqayo. Ina Cagjar haddaan wax ka sheegayo, wax wanaagsan iyo wax xun, waxa aan ku arko DDS baan ku arkaya, waxa iga keenayana waan keenaya. Maxamuud Maxamed Subeeriyo Maxamuud Saleebaan, Maxamed Subeeriyo Maxamuud Saleebaan, sadanada aad haysaan waa idinla leenahay, waxna nagama siisaan. Maxamed Subeeriyo Maxamed Subeeriyo Maxamuud Saleebaan, Maxamed Subeeriyo Maxamuud Saleebaan, sadanada aad haysaan waa idinla leenahay, waxna nagama siisaan. Wiilashayada xabadda la iska xijiya, wiilashayada xabaddaa la iska xijiyaa. Haddana waxaa laga bilaabay DDS 14 jir yaa dugsigii qur-aanka iyo iskuulkii dhiganaya in laga soo qaado oo la keeno, mataqaana askari loo tababaro. Wasiirkayguna intaan kala hadlay intaasoo jeer waxba uu ka qaban waayey, because waxba ma qaban karaan. Maxamuud Saleymaan iyo Maxamed Subeer baa noo taliya. Magacuyaal weeye wasiiradayadu, xildhibaanadayadu waa magacuyaal, waxba ma tari karaan, waxba ma qaban karaan, waa magacuyaal. Haddaad u qabtaan inaan laydinka warqabinin, magacuyaal baa tihiin. Meesha ama ka muuqda ya ama ka mucaarada oo aqaanaa in la mucaarada. Ninka ragga ah waxaa looga baqaa inuu mucaaradaa looga baqaa. Ama ka muuqda ama ka mucaarada. Kismaayo waa tegay, waxba kuma haysaan reerka iyagow. Puntland waa tegay, waxba kama haystaan reerka iyagow. Adinku iskuma duubnidin, waxaana wax walba idinka baabi'iyey idinkii baan is arkaynin. Nin kastoo reer Bicdihana waxaa la oranaya habartiini waa layd. Waxa habar Maxamuud Saleebaan iyo Maxamed Subeer waxaan keenayaa kuwa lasbiyaana oo naago waaweyn oo niman qabaan oo caruuralaho ayeeyooyina, anigu waxba kama naxayo. Waxaan keenayaa mundul gubtay, mundul gubtay kama naxo. Maama Malyuun waa clean, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waxaan keenayaa intaasoo naagood baan ka sheekaynayaa, TikTok aadaya iyo Snapchat aadaya iyo Facebook geeyaya. Ballan Ilaahay waxaan ku maray inta aan naag Maxamuud Saleebaan iyo Maxamed Subeer yaa ayagu niman iyo niman iyo naago isku ah baa suuqa keenaya. Nimankiina wax ahna waa keenaya, because waxa weeye mundul gubtay. Anigu waxa maantayto aan la ooyayo waa waxaan idinla leeyahay, waa xaqaan idinla leeyahay. Maxamed Subeer iyo Maxamuud Saleebaan, sadanada aada haysaan, annagu haddaanu nahay reer Bicdiyahan, Caku Cali Ibraahim haddaan maqlo waa magacaas, waana lagu sixra. Cali Ibraahim magaca la dhaho waana lagu sixiray, Maxamuud Saleebaan baana lagu sixiray. Somaada garanin? Waxaa weliba Cumar Maxamuud baa nagu sixiray. Waxba ha iisoo qoslinina aniga.
Maxamed Subeeriyo, Maxamed Subeeriyo, Maxamuud Saleebaan, Maxamed Subeeriyo, Maxamed Subeeriyo, Maxamuud Saleebaan, sadanada ahaysaan waa idinla leenahay, waxna nagama siisaan. Baraha bulshada Hawiyaa yiri iyo keraa yiri iyo kanaa yiri, waxay ka dhex shidan tahay guryaheenay ka shidan tahay. Waxba aniga Hawiya igama haysto, waxna aniga Isaaq igama haysto, waxna aniga Daarood kale igama haysto. Waxa wax iga haysta waa Maxamed Subeer iyo Maxamuud Saleebaan. Sadanadan dadka yagow aad ka hurudaan, waxbaa ku leedihiin, waxbaa ku leedihiine. Waxaa ku heli kartaan, waxaa ku heli leedihiin in aad jamac noqotaan. Tujaarta degan magaaladan Bambaasa aan deganahay ee reer Bicidyahan naag waalan bay ii yaqaanaan, because waa ka horeeya. Baadiyay ka yimaadeen, beesay haystaan, laakiin talentigii iyo caqligiiba anaa kaga horeeya. Marka ma la yaabaya? Maya. Hadday wax iga baran lahaayeen, waxbaa laga maqli lahaa iyaga, because money talk. Maadaama ay lacag haystaan, hadalkoodaa la maqli lahaa. Marka kii wax haystay waxbaa loo sheega inuu hebel waalan yahay, inay hebla waalan tahay, inuu hebel saan yahay. Annagaa warka la isugu keen dhuubaa, ma fahante? Nin Maxamuud Saleebaana oo Cumar Maxamuuda oo reer Khalaf ah oo aniga fareen iskala kay dhiga baa wuxuu igu yidhi: "Jigjiga haddaad usoo socotid, yaa hadda wasiirkiinii aad ammaani jirtana waa joogaa. Adigu waxaad Jigjiga u fadhidid waa Maxamed Indha Cadde. Jigjiga waxaad u fadhidid waa inaad Galaadi u diidid gobolka oo gobolka Booq geysid. Waad Jigjiga u fadhidaa, wax kale uma fadhidid. Markaad Jigjiga timaadid oo dadka Jigjiga ku weydiiyaan dhahan Maamulyan waa jecelnahayna oo sawiradayda wadatidna, waxaad waa soo wacdaa. Markaad gudubtidood Gaalgalaadi iyo Booq iyo meesha aad degan tahay ee Bursaalax aad tagtidna, telefoonkaaga xataa igamana soo wacdi, ilamana xiriirtid. Laakiin Jigjiga markaad tagtid baa la ikaa xasuusiyaa. Waxaana ikaa xasuusiya waa dadka Jigjiga degan. Anigu Ogaadena dhan waxba kama sheegayo, Kablalaxoo dhan waxba kama sheegayo, Majeerteenna waxba kama sheegayo, Hartina waxba kama sheegayo. Laakiin labadaas qabiilo ee la yidhaahdo Maxamed Subeer iyo Maxamuud Saleebaan, sadanada aada haysataan, dadka ayagu sadanadooda inay wax laga siiyo rabo afkooday haystaan, laakiin anigu afkii reer Bicdyahan baan ku hadlayaa. Reer Bicdyahan haddaan nahay, xabaddaa lasakaya xijiyaa. Hadday sheekadu waxay maraysaa 14 jiradayadii iyo 13 jiradayadii inta laga soo qaado wadanka iyagii oo gaajaysan oo dhibaataysan oo ololaya oon biyo lahayn oo nal lahayn oo waxba lahayn, in gurboodka iyagii iskuullada inta laga soo gurto, yaa in la dhaho mataqaanaa askari baa laga dhigayaa. Maxamed Subeeriyo, Maxamed Subeeriyo, Maxamuud Saleebaan, Maxamed Subeeriyo, Maxamed Subeeriyo, Maxamuud Saleebaan, sadanada ahaysaan waa idinla leenahay, waxna nagama siisaan. Maxamed Subeeriyo, Maxamed Subeeriyo, Maxamuud Saleebaan, Maxamed Subeeriyo, Maxamed Subeeriyo, Maxamuud Saleebaan, sadanada ahaysaan waa idinla leenahay, waxna nagama siisaan. Maxamed Subeeriyo, Maxamed Subeeriyo, Maxamuud Saleebaan, Maxamed Subeeriyo, Maxamed Subeeriyo, Maxamuud Saleebaan, sadanada ahaysaan waa idinla leenahay, waxna nagama siisaan. Channelkayga qofkii daawada, subscribe-ka iyo thumbka iyo share-ka ii saar. Waxaan ka hadlayaa wadnahayga. Qof kastowna waxa aad qabtid baraha bulshada haddaadan keeni karin, inta isduubtid oo isduubtid oo saana kale cajalad uga duubatid, kaligaa dhegayso ilaa aad ka nadiifsamaysid. Maamulyo weeyaan, waan kacsanahay, Jigjigaan u socdaa. Labay noqonaysaa: allow tan ka fuulaye fiiha inaan dhaho iyo in inta la isooriyeeyo allow Jigjiga barakee inaan dhaho. Labadaasay mid noqonaysaa. Wax u dhexeeya ma imaanayso. Beenna qof kuma ammaanayo, dulmina qof kuma habaarayo, ama magaalo kuma habaarayo. Waana Maamuliyun. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.